Si hoose oo la hadli doonaa. Marka waxaa noo soo laabanaya Macalin Nuur oo laba kelmadoodna dhihi doona hadduu Ilaah yiraa. Intuu kelmadahana dhahayana qaxwadii waa sugi la'ana, waa soo gashanaynaa. Macalin, fadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Xaqiiqatan warkii haddaay haddii aan ku soo celiyo, dad badan oo jamciyadda ka mida oo aan jecelnahay ayaa meelo fogfog ka yimid. Kuraastina way ku daaleen, tacdiimin nebiga ay weyneynayaan, ixtiraam annaka ayna ixtiraamayaan. Intaasoo dhan mahad celinteedii kuma soo celceli karno, laakiin waxaan leenahay Ilahay miisaanka qiyaamaha u saaro. Waalideyntii xalay dhan wax karihayay, saaka dhan taagnaa, ilaa hadda way taagan yihiin. Ayakana sidoo kale waxaan leenahay Ilahay miisaanka qiyaamaha u saaro. Macallimiinta saasoo kale waa taagan yihiin, ardaydii sidoo kale waa taagan yihiin. Hadda waxaa la soo gaaray xafladdii sida macalinka oo noo sheegay gabagabadeedii, laakiin xafladda maanta intaas waxaa sii dheer. Xafladdan waxaan ugu talagalnay ficlan in ay dhacdo Nofembar 16-keeda, in ay ku dhacdo hool midkaan aad iyo aad uga weyn, hool asiga cuntada naloo samaynaayo, hool asiga naloo adeegayo. Qorshihii marka wax badanaa iska bedelay. Anigaa waxaa ugu yimid safar deg dega, muddo aan sugayo, laakiin isdhahay dib u dhacay. Haddeertaa muuriidka makaa qasi kariyo. Waxaa waaye dadku waxay dhahaan tala iskuma kaa sheegto. Waxaa waaye annaka fikirkaan leenaha maana go'aanka Ilaahay iskale. Arrintii waxay noqotay marka aniga safar deg dega inaan galo. Safar deg deg haddaan aniga galay, marka waxaan caddaynaa inaysan jamciyadda safar aysan gelin. Jamciyaddii way joogtaa, masaajidkii wuu joogaa, dugsigii wuu joogaa, culummadii way joogtaa, mashaaikhdii way joogtaa, mas-uuliyiintii way joogaan, akhyaartoo dhan way joogaan. Marka waxaa nasiib kale ii ah, ayadoo nabiga lagu weyneeyey meesha calayhi salaatu wasalaam, in intaan oo akhyaartaydii ah oo walaalahay ah oo culimmadeydii ah oo aan jeclahay oo muddo 12 sana ah sanadkaas aan is arkaynay, ugu yaraan dadka noogu fog oon isla dhigayna intaasoo xaflad, mid adduunyo ah iyo mid aakhira ah baan isku aragnay. Kulligood waxaan leeyahay macsalaamo. Mana aha oo waxaa laga yaabaa ninkii gobol aaday intuu Zuuru ku soo laaban sida Zuuru aan jeclahay inaan uga soo hormaro. In aan wada baxay maahan, laakiin waxaan rabaa hawshii meeshii ay joogtay in laga sii wadaa inaan idiin sheego. Haddii aan maqanahay qalbiga inuu inta joogo oo hawshii aan ka warqabo, haddii aan imaadana aan leeyahay hawshii meeshay maraysay wax maa ku darteen mase waxaa ka dhinteen culammadii aan uga tegey. Marka culammadii waxay u baahan yihiin uma baahno in indhaha laga fiirsho, uma baahno dacyad, uma baahno isxagxagasho, uma baahno. Wallaahi waxay u baahan yihiin lala shaqeeyo, wax kale uma baahno. Wallahi waxay u baahan yihiin waxay ka gaabiyeen in lala qabto. Waa niman soo dadaalay 2013-dii masaajidka ay fureen oo hay-ad wax ku siiso iyo dowlad Soomaal wax ku siisan jirin. Ayaga lacagta ay shaqeeyaan koontadooda uga gooyo koontada masaajidka si masaajidka oo isku bixiyo. Intayna haddaan ka qayb qaadano oo qof kasta koontadiisa oo fiiriyo, hal faran oo maanta masaajidka aan ku sadaqaysanno ee noo noqoto bishii inaan dhiibno 30 faran, koontadeen otomaatig uga baxdo, koontada masaajid ku dhacdo, wallahi waxaan Ilahay la hortagnaan qabnaa. Maxaa yeele meel baadiyahaan ku jirnaa, meel tacbaanahaan joognaa, dowladdaa masaajid ku sii mayso. Bal masaajidkaad furato aad rukin la saara, canshuur laga rabaa bisha hadday dhammaato, sanadka hadduu dhammaado canshuura laga rabaa. Waxaasoo dhan oo culeesaa saaran dadka meeshaan looga tegin. Wallaahi loogama tegin baggi adduun, loogama tegin. Waxaa looga tegay mas-uuliyad adag oo ammaam Allahi lagu warsaayo. Xataa shilinka meeshaas soo galo, meesha uu ku soo galo inuu cadaalad ku buuxo amaamallahi waa lagu weydiiyaa. Haddana shilinkii meeshii ma yaallo. Waxay markasta ka murugsan yihiin bishaan masaajid kiradiisa waa bixiye, bisha dambe bixi doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa dad gobollada joogo ee bil kastoo ka murugoodo masaajidka ayagoon ku dukan ee soo gaarin aan imaanin inay joogaan camal. Dad badan ee noo dhow ee Suur nala joogo waxaysan bixin ku bixiyo, waa u mahad celinaynaa. Dadka Suuriqa joogo weli aan ka qayb qaadan maanta jaaniskan waa istimcay tahay. War haddaan dhaho koontada masaajidka lacag ha lagu soo shubo, shalay waxaa laga yaaba dadka qaarna isdhahaan koontada masaajidka maalinkaasaa haye, bal dib ama u fiiriyaa. Maanta laga bilaabo koontada masaajidka nagama haye. Nafteydii naftiina waxaan u dardaarmaa koontadeena wixii ku soo dhaco inaan masaajidka wax u qoondeen. Horta kow, labo, masaajidka sida uu ku socon karo qaab kale uu ku socon karo male. Haddii caawa la yidhaahdo matalan Nabadeen Cusmaan Dheere kaalay, caawa masaajidkaa lagu dhiiba, waxaa laga yaabaa inuu dhaho ciyaala inta iga joogo, ciyaala magaalo kale iga jiro, mas-uuliyadda ma qaadi kari. Laakiin mas-uuliyadda wuxuu ku qaadi karaa waxaa ka mid a tusaale ahaan inuu dadkaas la shaqeeyo, Sheekh Axmed Saalim dadkaas inuu la shaqeeyo, akhyaarta dhan kii gobol joogo, kii joogo Xasamataan, dadkaas inuu la shaqeeyo. Qaabka loola shaqeyhayo waxay u baahan yihiin Masaajidka marka hore loo badnaado, lagu tukado, dhaqaalo lagu bixiyo. Waxaan la hadlaa waalidiinta sharafta leh, ayagana ardayda iskale. Ayagana waxaa looga baahan yahay 13-kii waxay bilaabeen oo hadda 8 jirsatay dacwadaas inay sii wadaan. Ciyaalka heerka waxbarashada meesha ay marayaan waa heer aan ku faraxsannahay, inaan laga gaabin ciyaalka iyo macallimiinta qaybta waxbarashada in la iskaga dhex baxo, in macallimiinta la yidhahdo la dhiirigeliyo. Sidoo kale macallimiinta waxaan u dardaarmaa, ciyaalkan waa ciyaal iskool gaale aadaan, waxay u barteen in loo markasta guudaatiin, in carabkooda aysan ka saarin ayagana guudaatiin, ilmaha ay dhiirigeliyaan. Cunuga saacad kasta aan la dhihin adigana waxaa tahay male waa gaabise aan la dhihin, ee loo sheego cunuga inuu fiican yahay. In dugsiga meeshaan ku yaallo gobol kasta markii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Culammada masaajidka idiin joogta intaad haysatiin oo mas'alo kastoo diini ah weydii kartiin. Waxaan idin leeyahay dad Nebiyullaahi Moxamed injiilku sheegaayo iyo dad lamida iyo dad nebiga aan laga ammaani karin, wax mas'alo diimeeda xataa salaaddii aan waxba laga warsanin. Fursadda meesha aad ku haysatiin waxay tahay culamo og Ilaahay inuu weydiinaya waxay ku jawaabaan inaad haysatiin diinta islaamkana aqoon u leh, inaad ayaga wax ka weydiisiin. Sidoo kale dadka sida goonida iila soo shaqeeyey ee maantay meesha haddana ayaga mas'uuliyaddii qaadeen markii la isku yimid oon idiin caddaynayo, waxaa ka mid ah shiiqeen weyn Sheekh Axmed Duuri, macalinkeena sidoo kale Macalin Cumar iyo Macalin Maxamed Muxsin. Haddii aan lala shaqaynin far keliya fool ma dhaqdo. Saddex qofood wax ay qaban karaan male, laakiin raggii ayaga doortay waxay noo ballan qaadeen inay la shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka ina intaynan aan ballan qaadno kayna maqan iyo kayna joogo inuu ayaga la shaqaynayo. Ma ballan qaadno inaan la shaqeyna? Ma ballan qaadno nimankaas inaan la shaqeyna? Ma ballan qaadno? Waa rajeeya inaan la shaqayhayna, laakiin waxay isxasuusin iyo isdhiirigelin iyo inaan la cidlaynin dacwada masaajid ka socoto, laga warqabo wax allaale wixii lagu tari kara in lagu taro, wax hoos u hadlaayo amba dacayd ka sheega haddii la arkane inaan ugu yaraan aan loo camirin oo beri a ka naqatiin. Waa dhaheen dadkaas dacwo culusay wadaan, hala la shaqeeyo, qofkaan la shaqeeyhayn ammaan ha siiyo. Haddii marka gabagabadii ganaanadku aado, qof walba ee aan isnaqaano, qof walba ee aan ismaqalnay ee beledkan degan, qof aan caqiidii diin isku qabanno, waxaa laga yaaba weli xanafta inay sii jirto. Inta kaleetoo dhan ahlu caqiidada ah oo isku caqiidada nahay, 100% anoo cafiyey aan baxa hadduu Ilaah yidhahdo. Kulligiin waa idin cafiyey. Adinkana waxaa idinka rabaa inaad cafisiin, maadaama idinku caqiide ahay, waxaan saxay waxaan qaldayba inaad cafisiin. Hawshaan intaan soo waday ma ahayn inaan kaligay wax wado amba u dareemaya inaan kaligay wax wado, ilaan qof keligiis wax qaban kara male. Hooyooyinkii iyo akhyaartii iyo waalideyntii ilmaha dhalay sabar badan ee muujiyana intaan wax ku wadnay. Macallimiinta ayagoo hurdo rab hurdada ay ka soo kacaan, meel aan waxbad ka soo gelin adduunyo markii loo xisaabo, laakiin ay ogyihiin aakhira wax ka soo gelaayo, inay u soo dheelmadaan. Waxaasoo dhan waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo 8 sane jirtaahe, 8 sane kabacdaa isku imaana haddana in dadka mas'uulka mas'uuliyadda ay wareejiyaan maahane dacwada inaysan istaagin. Mas'uuliyadda waa la wareeji karaa, ha joogaan amba ha baxaan, laakiin dacwada inay istaagto kayna maqan iyo kayna joogo waxay nagu tahay ceeb. Dacwadii u istaagin isfahmid la'aan, dacwadan iyo u istaagin dhaqaale xumo, intaba aan ka gaashaamanno insha Allahu tacaala. Waa qaxwey laheen inaa idinku dheereeya ma rabo. Akhyaarta iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada kulli waxaan idin leeyahay maca salaamu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Macalimka dardaarankiisii oo soo xiray, ku soo xiray dacwada hadduu Ilaah yiraa. Macalimkana wuxuu noola dardaarmay sida ninaan soo noqeyn camal oo la duugay. Macalinka haddoo baxana waxaan ka rajaynaynaa meeshuu aada inuu dacwada ka wado, meeshiis inuu dacwadaas ka soo wado. Maanta adduunyadan ayadaa isku wada furan, meediyay leedahay. Macallimiinta inaad meeshaada kala shaqeyso, inta aad waalideynta dhahda inaad tiraahdo macallimiinta naftirkooda, khaasatan hooyooyinka. Hooyooyinka macalinka aaday ula shaqeeyeen. Yurub markii la joogay naagaha iyo nimankana nimankaa fiicanba, laakiin warkaas waa loo gafay. Naagaha iyo nimanka haddii la yidhaha naagaha fiican, naagaha aad ula shaqeeyey macallimiinta, khayr Allah siiyo. Dumarka dhanaa macallimiinta la shaqeeyeen. Af Soomaaliga waa badan yahay. Dumarka dhanaa macallimiinta la shaqeeyeen, hooyooyinka say u wada dhan yihiin, gabar walaa wiil, gabar walaa wiilna waxaa uga mahad celinaynaa dacwada ayna la qabteen. Haddana ma joogsanin macalinka haddoo baxay isdhiinina dacwadii waa dhammaatay, dacwada meesheeday kasii soconee. Macalinka macallimiintiisii oo ka tagay ha joogaan hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshuu uga tagaa laga sii wadaa. Macalinka ducaduu nagu soo dari doonaa, meeshuu joogana dacwadou ka wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kuwii isla wada shaqeeyo oo saanay maanta iskula jiraan qiyaamaha iskula jiraan Allah naga yeelo. Haddana waa qaxwaysanaynaa.
Mikrofonka qeyladiisa waa nagu badata, waa iska daminaynaa. Hooyooyinkana hala gaarsiiyo waxa la cunayo ilaa hadeertaan. Waxaa lagu wadaa keliya hoos, kor waa la hilmaamaa u maleynaa, kor waxa la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعيد بالمؤمن استبشرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. شهر مولده طاهرا ففاق شهور به افتقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. تعظيمه واجب فطوبى وطوبى لمن وقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. تعظيمه واجب وطوبى وطوبى لمن وقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. تعظيمه واجب وطوبى وطوبى لمن وقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. أهل العلوم على جواز فخذ بكي تظفرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. أهل العلوم على جواز فخذ بكي تظفرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. من دليل حكى دليلا صريحا يرى ظهرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه. من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى أظهرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. منكرين جاحدين حبيبي حال حبيبي وقد قصرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. بجهري على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. بجهري على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. على الهوى يرتجي حبيب المهيمن من سقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. عبد الهوى يرتجي حبيب المهيمن من سقرا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله
عليه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
آمين يا رب. آمين يا رب.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول. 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 بفضلكم حبولي وجودوا لعبد بالقبول. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول. إلهي أنت الكريم فاستر علينا بسترك الجميل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول. إلهي أنت الكريم فاستر علينا بسترك الجميل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل